Kaabadihii laga soo fuulayeyna waa bartan. Guriga markaad rabta inaad gasho waad ka tallaabsanaysaa una aad yar. Maalin wanaagsan saaxiibayaal, waxa aan ku suganahay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Boorame haddii aanad iman oo aanad booqan Jaamacadda Camuud, gobolka Awdal iyo Boorame toona maa tegin. Jaamacadda Camuud waxa ay ka mid tahay goobaha waxbarasho ee ugu faca weyn guud ahaanba dhulka Soomaalida, waxaana ka soo baxay dad badan oo bulshadeena qiimo ku leh ayaa ka soo baxay Jaamacadda Camuud. Maanta waxaan usoo booqanay Jaamacadda Camuud. Insha Allah waxaan geli doonaa gudaha hore ee jaamacadda, waxaana aanu idinsoo kala biri doonaa qeybaha kala duwan ee jaamacaddu ka kooban tahay. Aniga waa markii ugu horreysay aan Jaamacadda Camuud galo, idinkana waxaan rajeynayaa inaad ila daawan doontaan Camuud iyo sidoo kale qeybaheeda kala duwan. Makeena. Hadda waxaan soo galnay gudaha Jaamacadda Camuud. Gudaha jaamacadda markii aan soo galnay, waxyaabaha cajiibka leh aan ku arkay waxaa kamid ah guryahan, guryo aad iyo aad u yaryar oo halkaa igu dhacaa ayaa halka ku yaala. Guriga koowaad waa kan, waa guri weyn. Halkani waa qolkii gaadhka, sidoo kalena gurigani dayrkii uu leeyahay, kaabadihii laga soo fuulayeyna waa bartan. Guriga markaad rabta inaad gasho waad ka tallaabsanaysaa una aad yar. Gurigani guri aad iyo aad u qurux badan oo dhammaystiran weeye. Sida naloo sheegay, guryahan waxaa dhisay ardayda engineeringka ee Jaamacadda Camuud dhigta. Horeynu ugu sii soconanaa. Sidoo kalena halkan waxaa ku yaala guri bangala ah baa bartan ku yaala. Gurigani guri qurux badan weeye isaguna. Halkana waxaa ku yaala guri fooq oo shuba. Waaw, kana markaad rabta inaad fuusho taas baad odhanaysaa, dhac, waaba joogtaaba. Guryahani guryo qurux badan dhisaynkoodu weeye, aad iyo aad buu dhisaynkoodu u qurux badan yahay. Daaqadihii way leeyihiin, albaabkii way leeyihiin, kadinkii way leeyihiin, waxba. Sidoo kale halkana waxaa ku yaala guri kale oo fooqa.
Saaxib, aad baan kuu soo dhaweynaya Xariir. Horta kusoo dhawow Jaamacaddii Camuud. Waa jaamacad keliya ti mataqaanaa dad badan oo madaxa Somaliland, wax madax ka soo ummadda Soomaaliyeed bay ka baxeen ilaa dowladdii hore ee Soomaaliya marka la isku dhahdo ilaa abdanow Somaliland madaxweynayaasha ugu badan kasoo baxeen weji. Horta wiilka ma kule Jaamacadda Camuud. Saaxib, haddii halkan aan information kaa siiyo, guryahan yar guryahan waxaa dhisay iminka gurigani guri weyn oo kale u taagan yahay. Oo sababtu ugu taagan yahay waxa weeye ardayga markuu graduate garanaya ama qalin jabinaya senior mataqaan last year ka ku jira Jaamacadda Camuud, waa practicalkiisii koowaad sidii guri loogu aamini lahaa.
Aad iyo aad.
Saa mataqaa warka imtixaan waa keliya muhiimadda loo dhisay waxa weeye ardayda ayaa ku barti karaysa halkan.
Markaa si ardayga injineerka baranaya uu qalin jabiyey waa inuu hal guri dhisaa.
Waa inuu hal guri dhisaa.
Xirfadiisii loo arko.
Ha, si loo arko gacantiisa in laisku halayn karo, wad mataqaana magaalada lagu aamini karo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waad arkaysaa halkan walaalkayow, gurigan waa guri dhammaystiran, waa saddex maqsin iyo kitchenkii. Markaad markaad halkan macalaa Dhammaystiran ha.
Maca jiingadiisii, looxii, wax kasta uu leeyahay.
Gurigan waad arkaysaa.
Guri bangalaha weeye.
Waa guri bangaloo dhammaystiran. Ilaa lix maqsin ka kooban.
Aad iyo aad.
Isagoo dhisan waad arkaysaa. Imika hal arday baa dhisay guriga.
Daaqadihiisii iyo wixiisii oo dhan.
Ha, hal arday baa imika gurigaa dhisay. Gurigan kale waad arkaysaa, waa fooq.
Guri Shuba kani.
Waa fooq haa kani. Waa masaajid. Gurigan waa masaajid weyn.
Maasha Allah.
Halkan gurigan oo kale waa like this masaajid oo kale weejisi masaajidka loo dhisay.
Si fiican.
Kan oo kale saaxiibka Xarar waad arkaysaa. Arday Kana waa fooq shuba.
Kana fooq weeye.
Ha, waa fooq shuba.
Si fiican baa loo dhisay.
Ha, waa waa Xaggii sare uu leeyahay ee lagu leersanayay Ha.
Maca xaggii sare buu leeyahay. looga baxayay qaybta sare. Jaamacadda gudaheeda maanta waxaa ku sugan dad badan. Dadka reer Boorama badankooga waxay usoo dalxiis tagaan Jaamacadda Camuud. Maantana waa maalin Jimcaha, dad aad iyo aad u tiro badan baa jaamacadda jooga maanta. Sidoo kale waxaa jaamacadda jooga gawaadhi fara badan baa maanta jaamacadda dhex jooga. Oo.
Laga
Xaggaygan hore sida aad ka arkaysaan dad fara badan baa sawiraa ku gelaya. Jaamacadda Camuud goob taariikhiya oo dad fara badan kulmisa weeye.
Yani markii ugu horrey aan Somaliland aan imaado waaye. Waana ku faraxsanahay isla markaas ugu horrey in Jaamacadda Camuudna aan imaado.
Waa wax aad iyo aad aan u rajeyn jiray inaan mar un imaado. Haddii inaan wax ka barta ay ii suura gelin, inaan kusoo dalxiisa ay ii suura gashay.
Jaamacadda Camuud. Halkaa mise jeer baad aragtay taalada?
Taalada waxaa waaye inta badan qadka waa ku arkaa jaamacadda ya okay, taalada maxay u taagan tahay? Sababta loo taagana maxaa waaye?
Astaanta guud ee jaamacadda weeye.
Taalada waaye.
Taaladaa haddaad aragtid, jaamacaddii waad aragtay. Dad fara badan baa sawirro ku gelaya.
Aad iyo aad.
Astaantii jaamacadda Camuud weeye barta. Halkan iga dambeysa waa astaanta jaamacadda Camuud. Dadku badankoodu waxay yimaadaan halkan oo ah astaanta jaamacadda si ay sawiraan ugu galaan. In badanna laga yaabaa inaad sawirada halkan lagu soo galay aad aragteen. Astaantani waxay ka turjumaysaa buuggii jaamacadda iyo sidoo kale magacii jaamacadda iyo sidoo kale qoraalkii jaamacadda oo ku xardhan intaba. Dad badan baa maanta halkan jooga sawiraan ku gelaya. Horeynu ugu sii soconnaa jaamacadda insha Allah.
Xariirow, halkan waxaan joognaa imika waa halkii hoolgii jaamacadda Camuud baan joognaa ee lagu qalin jabinaya. In xaggan inaga xiga jaamacaddu, wixii dhinacaa inaga xiga markisa jaamacaddu inooma dhow, ilaa cabaar bas inooga dambeysaa.
Aad iyo aad.
Xaggan waxa inooga horeeya waa qeybtii beekeepingka, qeybta shinnida se loo xanaaneeyo, agricultureka ama mataqaanaa poultry iyo digaaga soo waxa loo xanaaneeyo, ardayda si barta lagu qaataan, saas inooga horeysaa.
Laakiin yacni dayrka jaamacaddu intuu ku fadhiyaa waa buur ilaa buur.
Deyrka Jaamacaddu waa halkaad ka soo gashay ilaa buurtaa soo muuqata maarkaysaa.
Xagga inaga
Halka haa, intaas jaamacaddu deyrka ku fadhiya.
Aad iyo
Laba saddex mataqaanaa keliyana waxaa laga soo galaa waa afar baab oo keliya jaamacadda. Waa kaa magaalada ka imanaya iyo ka xagga mataqaanaa rugka ka imanaya iyo ku xaggan ka imanaya, ku xaggaa ka imanaya bes. Inta kale waxay u deerantahay jaamacaddu.
Jaamacadda laakiin dhismaheedu aad iyo aad buu weyn yahay. Qaybta shinnidoo kale way jirtaa, soo ma?
Haa, qaybta bay jirtaa beekeepingku. Waa keliya to meesha keliya shinida lagu xanaaneeyo. Haddaan imika dee waqtiga haddaan hore u socono, imika xaggaas shinnidu iyadoo sideeda arag soo xanaanaysan yaad arkaysaa. Jaamacaddana dee saaxiib keliya ta mataqaanaa waxaa dhigtaa qofka Raaskabooni ka yimid ee Saylac ka yimid, halkan wax buu ka bartaa eegada.
Aad iyo aad, aad. Dad badan bay jaamacadda
Ma jaamacaddu haa, jaamacad dad badan bay isku haysaa. Cidna jaamacadda cid kama leh, waa jaamacad Soomaali oo dhan ka dhaxaysa jaamacaddani, iyadoo goobi mataqaanaa Somaliland ku taala, haddana Soomaali way midaysay oo waa dhalinyartu inta badan dadku isku kala guushaan. Isdhexgalkan meesha waa laga bartaa. Ragga inta ugu badan dadka mataqaanaa kii koonfur ka yimaada iyo kii waqooyi ka yimaada xaggan yimaada.
Aad baa umahadsan.
Wallahi saaxiib.
Aad baa umahadsan.
Soo dhawaada saaxiib.
Aad baa saaxiibayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa muuqaalkii aan ka duubnay jaamacadda Camuud. Maanta waa maalin Jimcaha, dad badani ma joogaan, ardaydii jaamacaddana waa fasax. Sidoo kalena qaybo kala duwan oo jaamacadda baa noo harsadan inaan tagno oo waqtiga ayaa naga dhacay. Muuqaalkani haddii idin soo gaadho, aad baa umahadsantihin.